Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya xisad culus oo caawa ka jirta saddex aag oo ka mid ah gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa dagaalkii ugu cuslaa oo aaggaasi uu martigelinayo. Yuu u dhexeeya dagaalka? Ma dagaalkii u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroonba, mise waxaa ku jira garab saddexaad? Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaas ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale dagaalkii maanta dhacay, khasaarihii ka dhashay, iyo saddex aag oo caawa ay soo buuxdhaafiyaan ciidamada beesha Ciise, halka sidoo kale Gadabuursiguna ay isaga baxeen. Macluumaadkaas iyo kuwa kale ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana soo bandhigay qorshayaal culculus oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay tallaabo uga qaadaan madaxweynaha talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa maxay yihiin tallaabooyinka mucaaradku ay ku goodinayaan. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladaasi ayaan iyadana kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ka noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya ee galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa ku waramaya in xiisad culus ay caawa deegaanadaasi martigelinaya. Dagaalkan iyo xiisadan ayaa yimid xilli maanta muddo ku siman hal saac uu dagaal ka dhacay deegaanka Xariirad. Maalmihii ugu dambeeyeyna oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay dagaalo ka dhacayeen aagga Lughaye ilaa iyo duleedka, sidoo kale Zaylac ilaa iyo aaggan xiga xuduudda ee Xariirad. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad sir ah oo aynu ka helnay aaggaasi. Maxay yihiin macluumaadkaasi? Waxay wararku sheegayaan in beesha Gadabuursi ay ogol yihiin in ay guud ahaanba isaga soo baxaan furmahaasi dagaalka, islamarkaana ay miiska wadahadalka ku laabtaan, sida wararku sheegaya, halka Ciisuhu ay wadaan dhaqdhaqaaqiyo ciidan. Maalmihii ugu dambeeyey wararku waxay tilmaamayaan in tiradii ugu badnayd ay dileen jabhadaha beesha Ciise oo ka tirsan beesha Samaroon, sida ila dadka deegaanka ay soo warinayaan. Warbaahinta bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo muuqanayay rag dhalinyaro ah oo ku goodinaya inay qaadi doonaan weeraro bahalnimo ah, kuwaasi oo ay ka geysanayaan deegaano dhowr ah oo dhaca ee gobolka Salal oo ay ku muransan yihiin garabyadu. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in ay tahay beesha Gadabuursi beel ku qanacsan guud ahaanba hoosjoogidda beesha Isaaq, mana doonayaan inay dhistaan maamul u gooniya, sida falanqeeyayaasha gobolka ay aaminsan yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa, islamarkaana lagu eedeynayaa beesha Samaroon in ay lumisay mustaqbalkeeda guud, islamarkaana salaadiinteedu ay daba fadhiyaan bahda dhaqanka beesha dhexe ee Isaaq oo iyadu wada qaadatay dhammaan xilalkii ay ku lahaayeen Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa inaysan jirin Somaliland loo dhan yahay, islamarkaana ay si siman u qaybsanayaan bilaha Isaaq iyo Gadabuursi. Xilalka ugu muhiimsan waxaa jooga beesha Isaaq, madaxweynaha marka laga soo bilaabo, wasiirka maaliyadda, xubnihii ugu muhiimsanaa oo meelihii ugu badnaa ee daqliyada laga sameyn lahaa. Waxay wararku tilmaamayaan marka in beesha Ciise aysan ku qanacsanayn guud ahaanba inay la sii mid ahaadaan walaalahood Samaroon. Waxayna wararku tilmaamayaan inay ka go'an tahay in guud ahaanba ay ka baxaan xeendaabka Isaaq iyo sidoo kale dowladeyntiisuba, oo maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay ka shaqaynayeen dhismaha maamulka Guban State. Dagaalada dhacaya ayaana sabab u ah guud ahaanba in ay bannaanka ka istaagaan in ay doonayaan Isaaqu oo ay doonayaan inay ka xuroobaan. Tani marka waxay noqonaysaa tallaabo guud oo maalmihii ugu dambeeyey la qaaday iyo go'aano culus oo ay beesha Gadabuursi ee lagaga soo horjeedo iyo Somaliland guud ahaanba. Waxayna muujinaysaa marka xaddiga heerka uu la eg yahay guud ahaanba damaca beesha Ciise ee ku aadan in ay ka hoos baxaan sida ay u doonayaan Somaliland iyo maamulka Israa'iil inuu qabsado deegaanadooda.
Halka Gadabuursigu ay ogol yihiin in maamulka Yahuudda iyo Somaliland ay ka hoos shaqeeyaan. Indhergaradku ma doonayaan, sida wararku sheegayaan, ee beesha Gadabuursi ee ka baxsan xeyndaabka Somaliland ku sugan, dadka dibadda jooga iyo sidoo kale kuwa ku sugan Soomaaliya inteeda kale ee Gadabuursiga ka soo jeedo, dhammaantood ma ogola in ay hoos joogaan Somaliland. Waxayna doonayaan inay dhisaan maamul Awdal State la yidhaahdo oo ay ku qanacsan yihiin. Haddii garabyadu wax wada dhisanayaan, waxa ay doonayaan markaasi ay wada samaystaan, waxay noqonaysaa go'aan guud oo ay markaasi garabyadu gaarayaan. Haddase waxay u muuqanaysaa in aan loo wada sinayn Somaliland, islamarkaana aan la wada lahayn. Beesha Isaaq ayaana dareensiinaysa guud ahaan beesha Gadabuursi oo iyadu hoos joogta. Horey waxaa uga xoroobay oo uga hoos baxay beesha Dhulbahante oo iyadu dhulkeeda lagu dulminayey, islamarkaana lagu dhibaateynayay, sida wararku sheegaya, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dhibaato xooggan laga geystay deegaanadooda, dadkoodana la xasuuqay. Maamul bay dhisteen iyagiyo beesha Sanaag degta ee Warsangeli, walow ay iyagu qaybtan xataa ka tirsan yihiin ayna ku dulman yihiin. Waxaa la tilmaamayaa marka Somaliland lahaanshiyaheeda waxaa isku muujinaya beesha Isaaq oo iyadu markaasi meel weliba la taagan inay iyagu leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay marka, waxaan hadday qaran yihiin, sidee qof gooni ah amase beel gooni ah ay ugu xirnaanayaa qaranku, amase ay beel gooni ah ay u haysan kartaa xilalka uga badan ee markaasi qaranku leeyahay? Waa su'aalaha inta badan dadka caqliga u saaxiibka ahi ee beelahan ka soo jeeda ay isweydiinayaan. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira ee maalmihii ugu dambeeyey martigelinayay deegaanku waxa uu ku salaysan yahay xurnimo doon, sida lasoo warinayo. Beesha Ciisena waxaa ka go'an guud ahaanba inay gobolkooda Salal ay kala hoos baxaan Somaliland, ayna hoosgeeyaan dowladda federaalka ama Jabuuti midkood, walow Jabuuti aysan maangalahayn. Waxaase la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshiisu ay doonayaan inay baxaan. Ugaaska guud ee beeshaasi ee Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim ayaa isaguna ku dhawaaqay dhowaan dagaal ka dhana Somaliland iyo Gadabuursi oo istaageeraya. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lagu eedeynayay in hub uu geeyey furmaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo ugu qayb qaadanayo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka socda. Waxayna taasi marag ka tahay in xaaladdu ay tahay mid kariwaa ah, islamarkaana wejiyo kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in Ciisuhu marnaba aysan doonayn inay ka sii qayb ahaadaan Somaliland inteeda kale, mana doonayaan in lagu sadbursado. Damacan wuxuu noqonayaa marka mid culus, islamarkaana garabyo kala duwan ay ka shaqaynayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo garabyo kale oo caalami ayaa ka shaqaynaya qorshahan oo si weyn u karkarinaya. Marka haddii aynu u soo laabanno aagga dagaal ee furan, waa aagga Lughaye oo ay maalmihii ugu dambeeyey dirartu ka socotay, oo Isniintii, Talaadadii ilaa Arbacadii dagaalka wuu ka taagnaa. Arbacadii gelinkii dambe dagaalku waxa uu soo wareegay deegaanka Xariirad ee xuduudda dhaca, oo jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ay halkaasi soo galeen. Waxaana la tilmaamayaa marka xiisaddu inay noqotay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana ee ka sii dartay. Maanta dagaalkii dhacay khasaare xooggan ayuu geystay oo garabyadu soo kala gaaray, walow ay u badan yihiin Gadabuursigu. 30 qoys oo ka mid ah beesha Gadabuursi oo deegaanka Xariira dega ayaa la tilmaamayaa inay isaga barakaceen, sida wararku ay sheegayaan, ka gadaal markii jabhadaha beesha Ciise ay ku soo bateen aagga. Tani marka waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqyadu ay ka sii darayaan marba markii ka sii dambaysa, ayna xargaha sii goosanayaan. Waxaana la helayaa macluumaad hor leh oo iyagu tilmaamaya in xaaladun ay noqonayso mid kariwaa ah oo xargaha sii goosanaysa, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay xaaladdu ka sii daraysay. Somaliland qudheedu waxay ka qayb qaadanaysaa xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira, iyadoo ciidamo tira beela ku guraysay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada galbeedka Somaliland.
Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan marka beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi inay u midoobaan dagaal toos ah oo ka dhana guud ahaanba beesha Ciise ee iyadu markaasi deegaanadeeda difaacanaysa. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka. Wadarta guud ee dhimashada 20meeyo ayay gaaraysa dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay dhacay. Khasaaraha dhaawacna intaa wuu ka badan yahay, garabyada ayaa soo kala gaaray, habase u badnaatee beesha Samaroon oo inta ugu badan ee weerar dhabagal ah lagu qaadayay iyo sidoo kale weerar gaadma ah. Taasina waxay muujinaysaa in khasaaraha ugu badan ay qabaan dadka markaasi inta badan lasoo weeraray. Dhaqdhaqaaqyadan deegaanka waa ay ku bateen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka uu martigelinayey saacadihii ugu dambeeyey uu ka sii darayay. Waxaase la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo maalmihii ugu dambeeyey iyaguna deegaanka uu martigelinayay oo la xiriira dhismaha Guban State oo laga shaqaynayay. Waxaase la tilmaamayaa hadda xaalad kariwa ah inay deegaanka ka jirta. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysa caqabadii ugu xooganayd ee uga imanaysa mucaaradka oo iyagu abaabulaya mooshinno, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo guluf ka dhan ah xukuumadda talada joogta oo ay doonayaan inay guud ahaanba mariyaan dhabaha saxda ah oo ay ku doonayaan inay ku hagaan, maadaama mucaaradku ay doonayaan iyagu in xukuumaddu aysan wax ka bedelin dastuurka, halka xukuumaddu ay doonaysa shan cutub oo ka mida cutubyada guud ee uu leeyahay dastuurka Soomaaliya inay wax ka bedel ku samayso. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay mucaaradku si weyna u diidan yihiin. Shirar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey dhacayay, gulufyo kala duwan ayaa muujinayay in guud ahaanba ay diidan yihiin tallaabadan, waxayna muujinaysaa marka in xaaladan ay tahay midii ugu cuslayd oo maalmihii ugu dambeeyey ay wajahaan. Waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus hadday noqon lahayd haddii ay ku dhawaaqi lahaayeen guud ahaanba badbaado qaran, haddii ay markaasi doonayaan inay ku dhawaaqaan si la mid a in ay shaaciyaan mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka wadeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwaa ah, islamarkaana marba markay kasii dambaysa kasii daraysa, mana jirto garab kale oo isku howlaya xal u helidda dhaqdhaqaaq ee gudaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.